Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliska iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka warbixiyey dagaal saaka ka dhacay deegaanka Waqdariya oo hoos timaada degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dagaalkaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo xusay in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen xakamaynta xaaladda. Waxay sidoo kale baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya halkaasi, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, nabaddana laga wada shaqeeyo. Maamulka gobolka Sanaag ayaa hoosta ka xariiqay in nabaddu tahay mudnaanta koowaad, islamarkaana lasii wadi doono dadaalada lagu xasilinayo deegaanka.
9-kii Ramadaan 1447 hijrada ahna milaadiga 26-kii bishii labaad 2026, waxaa ka dhacay dagaal laaska Waqadiriya 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo saaka. Ceel halkaa ku yaalla waxaa isku dilay meelaha halkaa degan. Waa bil Ramadaan, waa bishii shaydaanka la xidhay. Dadka meeshaa ku dhintayna labada dhinac waa dad muslimiin ah oo jaar ah oo isdhalay. Halkan fariintaan idiin soo gudbinaynaa waxay tahay: ittaqi illah, oo Ilaahay ka baqa bishaa Ramadaan, Ilaahay ka baqa. Dhiigga sidiisa guud buu xaaraan u yahay. Dhiig Ramadaan la daadiyaana waa kasii daran tahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogdhayo, waa u duceynaynaa. Waxaan idin leenahay, war maanta maalin dagaal maaha. Dhulkaa laga yaabaa isku riixriixaysaan ama isku qabsanaysaan. Qof kasta oo idinkeeda ka mid ahi maalin maalmaha ka mid ah ayuu ka tegayaa, dad kale iyo generation kale baa imanaya. Maanta Ceergaabada aan ka hadlaya dadkii joogi jiray ma joogaan, annagaa joogna, annagana socotaanu nahay. Adduunyadu qiimo ma laha. Waa waddo loogu shaqaysto aakhiro. Waa ti Ilaahay lahaa: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu xamala. Geeri iyo nolol waxaa loo sameeyey in la ogaado ka camalka wanaagsan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, Ilaahay ha laga boqo. Caawa waa kala habeysateen, beri subaxii nabad ha ahaato, dhulkaasi nabad ha ahaado, dadku ha soomaan. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay odayaashii iyo dhaqankii iyo culamaadudiintii iyo dadkii islaaxa baynaas ka shaqayn jiray ha diyaar garoobaan labada dhinacba. Deegaankii ha la tago, nabad ha laga shaqeeyo. Annagu nabad baan idin amraynaa. Waxaanu u diraynaa fariin adag adag dadweynaha magaalada Ceerigaabo ku nool. Waxaan leenahay, qadartu way dhacdaa, shaydaan baa ka shaqeeyey. Waa laga yaabaa in labada dhinacba ehelkiinu inay halkan joogaan. Magaalada dhexdeeda nabaddarro looma soo rari karo. Waxaan idiin sheegayaa oo ciidamada ay ku amar qabaan, qofkii isku daya ka faa'iidaystay sidaada nabaddaraa jirtay magaalada khalkhali ama dad waxyeele, gacan bira baan ku qabanaynaa, weli maxkamad baan la tiigsanaynaa.
Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dadkii geeriyooday, dhinacay doonaanba ha noqdeen labada dhinace. Tacsi baan Ilaahay xaggiisa u weydiinaynaa, waan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, caawa waxaan leeyahay anigu, war dad muslimaynu nahay, islaamnimaduna waxaa ma ogola. Xadiis baa rasuulku yidhi: ida altaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi naar. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu amniga iyo wanaag ka shaqeeyo. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana wixii ka shaqeeyuu leeyahay, kii xumaan ka shaqeeyaana kii xumaan ka shaqeeyuu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro lama ogola. Waa prohibit, waa mamnuuc. Waar dad is ehelo wada ah isaabaynu nahay, colaada maalinun haynaga dhammaato oo nabadgelyada xaggeeda aan u wada dhaqaaqno. Wax hore halka laysugu cafiyey oo Ceergaabo laysugu yimi, maalin walba inaynu dib u falkinno reer Ceergaabo innagoo ah dhibaatadaasi dee aakhirana waa layla xisaabtamayahay. Dadkii waayeelkahabaa tegaya meeshii, cid baa loo dirayaa, waayeelkao dhan ba isugu tegaya. Annagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya, dhibaatada nala yareeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa dadka maanta ku dhintay area Waqdariya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Runtii dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay dagaalku intaa ku joogsado.
Cid kasta waxaan ka codsanayaa dadkayga sharafta leh ee area Waqdariye iyo deegaanada ka shisheeya jooga in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, xaaladda amnigana nabad ku soo celiyaan.
Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay shaqaaqada Waqdariye area, dadkaas oo ahaa dad islaama oo bil Ramadaan ku jira oo dhinac walba ay waajib ku ahayd inay waajibka Ilaahay ilaaliyaan, haddana shaydaanku uu ka dhex shaqeeyey, isagu uu mool ku ahaa inay hawshaasi dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo, iyagana Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Dadkana waxaan leenahay, war bil Ramadaan baa lagu jiraa, annagu baaq nabadgelyaanu halkan ka diraynaa in hawshaa laga digtoonaado, in hawshaa dib looga laabto, in waxaa hore aanay waxba ku darsamin. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.